Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Hadaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amal iyo Cabdalla oo noo mareysa qeybteedii saddexaad. Waxay qaybtii labaad kusoo dhammaatay, Amal waxay dhahday: mar alaale iyo markii gurigeennii aan soo gaaray oo aan aniga dhan buuxo oo aan isleeyahay alleeleha fursadii aad Cabdalle isaga furi laheyd maanta ayaad gacanta ku haydaa, ayaa habaryartay oo hadda ka hor iiga sheekaysa wanaag fara badan uu leeyahay aa guriga iiga soo horreysay. Habaryartii ayaan kulanay. Waxay igu tiri: "Haye, aawa ninkaagii Cabdalla? Maxay tahay Amaley, keligaa unbaa socotide?" Waxaan ku fakeray, tiri, inaa u sheego, inaan ka qariyo, inaa hooyo aaba keliya warka u sheego. Ayadiyaa marka waxay ii bilowday: "Amaley, ma ogtahay inaad tahay gabar nasiib badan? Ma ogtahay Cabdalle inuu yahay nin aada dayib u ah? Ma ogtahay in gabdhuhu ay aad uga daba ordaan? Ma ogtahay kuwii uu jaamacadaha kala qalin jabiyey xataa ilaa iyo hadda meeluu ka maray inuu leeyahay, kuwii xaafadda labadii isla istaagtaba inay dhahayaan Amal waa gabar nasiib badan, Cabdallay heshay, nasiib badanaa, guri qasriyaa la dejiyey, shaqaalaa u joogo, nololkaala aragay gashay"? Ammaan ay jaan iyo cirib la rogtay. Waxaan is iriyey, tiri, ninkan shakhsiyadda leh ee saa loo wada ammaanayo oo waalidkay ammaanayaan, walaalahay ammaanayaan, darisku ammaanayaan, cid walba ammaanaydo, naa inkaara qaban weydo, qalbigii miyaa ku angegayo adiga? Waay aada wanaagiisa u arki la-dahay? Bacdeen waxay tiri, waa fakere. Waxaan idhi: wadar iyo waaxid yaa waalan, ninka dadka oo dhan saanuu magac iyo sharaf uu uga leeyahay, adigana jacaylka uu kuu qabo waa aragtay, gabarba gabadhay ka qurux badan tahay inay risaalo fariin jaceyla usoo diraydo, indhahaagaad kusoo aragtay inay midig gurigii lagugu qabay inay imaate. Nayaa, nabsiyou kugu dhicin oo nabsiyousa kaa soo bixin wiilka saan kuu jecel ee aada la sii nooshahay sanad ku dhowaad oo aada habeen iyo maalin yasii sidood ka fogaayay, sidood leedaha kuma rabo, ee kuu sabraayo, ee ciddiina u dhoola cadayhaayo markuu la kulmaayo, ee isaga dhigaayo farxad iyo jacayl inuu kula wadaago iyo nolol aanan wax uu kugu haystana la arag. Waa isla hadlay, tiri, waa isla hadlay, waa isla hadlay. Ilaan naftu marka qaar waa iscanaanataa. Waxaan wacay, tiri, Cabdalla. Waa uu rumayso waayey, tiri. Habeenkii markii la gaare aan wace, waxaan eriya, tiri, "Cabdallo, isoo doon." Ilaan waxay tiri waa xilli dambe xilligan wacaye. Hooyo iyo aabbana markii ay imaadeen sheekadii uma sheegino. Waxaan iska dhigay, tiri, qof uun familka soo salaamayse. Isagiyo haadaaya aasaq dhexoo habeennimo guriga iga soo doone. Habaryartiina waa iska baxde. Waxaan ku yiriya, tiri, "Fiiri, adigu orod badanidaa, ma farasaad soo fuushe?" Isla markiiba rig waaba ila taagantahe. Waxaan ku iriya, tiri, "Fiiri, biri subaxii isoo doon, orodoo hadda iska tag, waalidkaa cawada la seexanaa, walaalahay iyo waalidkay aan xiise u qabaa." Xabiibtii taxta amriguu dhahay. Waa iga tegay, tiri, waa qanciyo, waa iga tegay. Subiixii aalaasey markii waagii uu barye uu ii imaaday, tiri, waa aan soo raacay abbeenadii aan arkay, tiri, indhihiisii aan waxay tiri fiiriye jacayl fara badan inuu ii qabo aa ka muuqata, naxariis badan uu igu fiirinaa. Gaariga intaan saarnaynay, tiri, hal gacan uu gaariga ku wadaay, gacanta kale u ihaay, uu ihayste. Wuxuu idhahay: "Maanta maalinta adduunka iigu farxadda badan inay tahan u maleeyaa. Hadda maku qanacsan tahay inaan wada noolaano? Yacni maku qanacsan tahay farxad iyo jacayl iyo nolol inaan wadaagno?" Haayaan ku eriye, tiri. Kabacdi gurigii igeeysaa. Gurigii haddaan tegay waa wada, waxay tiri, ubax meel walba ubaxuu ku farjiye.
Waxay tiri intii aan arooska ku jirnana ama intii aan isla noolnayn in badan awsaas inta ii suubiyo uu hadiyada ii keeni jiray. Gurigii maanta maalmihii waaba kasii khatarsan yahaba, meel walba wardi, yacni ubax aa ku xardhan, loof iyo adduunya oo guri lasii diyaariye. Bacdeen gurigii markaan tagnay aan ku dul ooyey, ku dul ooyey, asaan ir wanaagaaga waa gara waayey, iga raali noqo, sanadaa idaba ordaysay, darteeyaa isku badashay, darteeyaa saan u noqotay, jacaylkaagii waa gara waayey. Wuxuu dhaha xabiibtaha ooyin, hadduuba Ilaahay ku garowsiiye in aad igaratid inaan ku jeclahay, nolosha kuugu jeclahay, dumarka kaa socday, caalamka gabadha ugu yacni naftaydu ay raacday ee ay ku qanacda inaad tahay, waayo waxaan kaaga daba ordaayo. Bacdeen waxay tiri meeshiyaa nolol nooga bilaabatee. Wuxuu igu yiriyey tiri waxaa aadaynaa safar, maadaama ani asaga saa u aqalgalnaba farxad weyn aanan wadaagin. Waxay tiri safaraa wadan kale oo aan aada u jeclaa oo aan yaraantaydii ku riyoo jire, oo waxay tiri safar ii geeyey halkaasaa shahrul casal, adigu bil dhan ma maqleynaa kii shahrul casalkeenay kusoo galnay. Bacdeen waxay dhahday waa aa soo noqone, abeenadii aa soo noqone, anigoo waxay tiri inaan jeclaaday soo dareemaayo oo gurigeygii inaan dhaqdo ay iga go-an tahay, ayuu subax subaxyada kamida wuxuu yiri Amaley, waxaan rabaa inaan safro oo shaqo safar ah ayaa ii soo baxay. Waa ka naxay tiri hadalkaas. Waxaan ku iriyay tiri Allah, ma markaan ku jeclaaday, ma markaan anigii go-aansada inaan nolol wadaagno, ma markaan kuu soo jeestaa iga safree? Wuxuu igu yiri daruuri waayo shaqadan ma ahane, walay kataa Amale inaanan kaa tageen, gacanta haddaa ku qabsan karo oo aan barta aan ka shaqeeyo ku hor fariisi karo waa aan samey lahaa, laakiin ma awoodi. Waa aan macsalaameeyey tiri, dharkiisii aan u habeeyey. Waxay tiri gabadha shaqaalada ir iigu feeray, waa la ii feereeyey, boorsa ugu aruuriye. Waxay tiri asagoo igu dul oynaaya, ana aan ku dul oynaayo, laba qofoo kala safraayo hadda nolosha u bilaabato isbuucyo isla nool camal aan ahay tiri, intii kale dhan nolol ma ahee. Oo waxay tiri gaarigii lagu qaado airportka la geeyey, waa uu safre. Waxay tiri markii uu safray uu iga maqan yahay taqriiban bil 2 bil camal unbaan xanuun aan dareemay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah xanuun haddaa dareeme, waxaan aaday tiri guriga hooyaday. Kabacdi hooyaa u sheege, hooya waxay igu tiri isbitaalaa ku geynaa. Isbitaalkii igeyse. Isbitaalkii hadday igeyse waxaa la sheegay inaan uur leeyahay. Anigii waxay tiri waa kala badbatay, waa farxay, meelaha isgeeyaa gara waayey. Anigii asaga marka intuusa safrin canugeenna magacaa u bixi doono aa ka fakeri jirne. Bacdeen magacii aan waxaan eriyay tiri hadduu wiil noqdana magacaas u bixi, hadday gabar noqotana magacaas u bixi. Bacdeen asagayaan wacay, Cabdallo uuraa leeyahay. Aaduu u farxay inuu telefoonka kasoo dhex baxo wax yaraa u dhineed. Bacdeen wuxuu igu yiri sida ugu dhaqsiyaha badan aan waxaan ku imaan doonaa inaan kuugu soo noqdo, inaan ku garab istaagaan rabaa, inta awalaciis inaan ku garab joogaan rabaa, inaadan wax yaroo xanuuna, wax yaroo murug ah aadan keligaa dareeminaan rabaa, xanuunka iyo dhibka walaca inaan kula qaybsadaan rabaa. Haye xabiibi aan dhahay. Guriga hooyadayaan laba beri soo joogay tiri, waa aan soo noqday. Gurigaygii anoo kusoo noqday oo 2 isbuuc kale camal joogo ayaa maalin maalmaha ka mid ah message ii soo dhacay, email. Waa aan aqriyey tiri, waaba wiilkii aan dunida ugu jeclaa ee aan rajay jiray inaan guursado oo fariin iisoo dire. Wuxuu igu yiri Amaley, maalin hebel waa aan imaanayaa, ninkii iska fur. Maxaa la dhahaa, asaan waxaan eriyay tiri horta waa wacay tiri markaa fariintii aqriya soole, ninka iska fur, ani waa ku jeclahay, nolosha midda ugu qurxoonaa ku gelinaa, boqoradaa kaaga dhigaa, ninkaas ma jeclid, anaa i jeceshahay, waa ogahay. Waa wacay tiri. Bacdeenaan ku eriyay tiri fiiri Axmedow, aniga horta hooyaa noqon rabaa, uuraan leeyahay, sax waaye ninkayga shala maanan jeclayn, laakiin adiga hadda ninkayga intaa iska soo furo oo uuraan u leeyahee, uurkan aan dhalo, uurka maa igu qaadane oo hooyaday aabbahay intuu u tago maa idhaahdaa ninkan ma rabo, aniga waxaan rabaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin Axmed la dhaho Ninkan wax dan ah kama lihi aniga hadda ma la hubaa, yacni uurkaas ma qof adigu ma aragte, adigu uurkaas ma igu qaada lahayd aan eriya tiraasuu yiri haa, arooskan ugu shidanaan kuu dhigaa, canugaaga anaa aabbo u noqonaa, maxaa ku falay nin aadan jeclayn inaa la noolaatid? Waayahay, anoo halkaa ay sheekadii ii marayso unbaan waxaan ka war helay tiri qof idul taagan. Aasaasaan haddaan u fiiriye waaba ninkaygii Cabdalla. Waa naxaa haddaan iriyay tiri, istaagga inaan ka dhaco wax yaraa iiga dhinnaa. Bacdeen wuxuu igu yiri tiri afka asagoo gacanta ku haayo, maxaa waaye waxaa maqlay? Maxay tahay waxaan maqlay? Inaa inacdi xaqaa u leedahay, inaadan weligaa ijeclaan xaqaa u leedahay, laakiin xaq uma lihid inaa iqiyaantid. Hadda maa sheekadaa keentay? Ma kaafileen, waa kugu kalsoonaa, ubax iyo adduunyo iyo wadaa halkiyo roog ku siiye. Aniga markaa qof weligaa aa war ka dhuuxaydid oo aad rabtid in aad ogaatid keliya wuxuu maagan yahay, oo laakiin adigoo qorshahaaga meel kuu yaalla camal aan anu hadlayay tiri, ee igama ahan in gurigayga aan burburiya ma rabin, inaan ninkayga iska fura ma rabin, inaan Axmed guursado Cabdalle iska fura ma rabin, laakiin qof lagu jeejeesaa camal, macnaha adiga hadda macnaha canugaygina aabihiis iska furo oo canugaygii aabihiis aan ka tago, adi ma igu qaadane? Adi ma la hubaa inaa gabar uur leh markay dhasho aa guursanaysid oo ninkeeda iska soo furtay? Yacni waxay iga aheeday tiri keliya kiisbaar, laakiin si wuxuu u qaatay tiri inaa khiyaamooy asaan baryay baryay, aniga saas kama wadin, aniga i aamin, waxay iga ahayd inaa kiis baarayay. Ma weli ninkii maalinkaad jirtay 7 sano 8 sano ku hami jira inuu ku guursado, adna aad rabi jirtaad iga dhaadhacee, waa kiis baaraay. Isla markiiba intuu iska kay furfuray tiri uu yiri iga fooq, noocan kuuma malaynaynine, waa kugu qaldamay, haddaan naftaydii kuu beeciyey, haddaan wax walba kuu huray, haddaan adiga si aan kuu qanciyo aan nin aanan ahayn isaga dhigay, haddaan wax walba oo aad jecleed u suubiye, yaa haddaan anigoo aanan aniga iyo adigu wax rabitaana iyo wax jeceela wax nolol aysan naga dhexaynin aan dadka u jili jiray in nolosha midda ugu fiican aan ani adiga ayna dhex taalo, waxaasoo dhan awood ayaan u lahaa inaa u dulqaato, laakiin awood uma lihi inaa iqayaantid, yaa oo gurigayga nin kula hadashid inaan kuu dulqaatee, iga fuq. Intuu yiriyo halkaasoo kale igu gamay oo iga tagay tiri. Ani waagiya igu barye, indhaha caddeeye, gurigana iiga baxo yiriye tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan araggaaga ma arki karo. Anigii waa naxay, dhidid badan aa iga soo daatay, waxaan ku hadlaan garo waay, afkiyaa i kala tegay. Allamaa Cabdallah saan kuula hadlaa, ma ninkii dunida qofka bini aadanka damiir uu leeyahay. Qofku hadduu kuu sabro kuu sabro, hal maruu wuxuu u qarxaa sida qumbulad ama bambo oo kale bel. Ninka ragga ahna waa ninka ragga ahee damiirka leh, meel walbo haddaa kasoo martid waa laga yaabaa inuu dul qaato, laakiin nin kale naagtiisa la hadlayday, inkastoo gabadhan ay ula hadlaysa kiisbaar un laga fiicnaana inaysan la hadlinba oo ay tiraa khalaas ani nolosheyda usoo jeestay, ninkayga iyo reerkaygaa rabaa inaan dhaqdo, ay faraha ka qaadaba la rabay, haddana shaydaankiyaa ka awood badiyey. Bacdeen wuxuu yidhi albaabka iiga deg. Waxay tiri qofka idhahay albaabka iiga deg inuu Cabdilla yahay riya riya ila noqote. Waa aan baxay tiri, gurigoo hooyaday aabbahay aan aaday, hooyaday aabbahay iyo walaalahay maan ku dhihi karaayay tiri ninkaygii wuxuu igu qabtay anoo la hadlaaya Axmedkeenii dariska, Axmedkii dariska ahaa, ma awoodiyey tiri, waa iska aamuse. Naa maxaa kugu dhacay? Naa aawa ninkaaga? Ninkayga waa maqan yahay. Naa ninkaaga hadduu maqan yahay, gurigaaga aad ilaalaa leedaho, shaqaalaa leedaho, wax walbaa leedaho. Abbaa waxay tiri waxaan qarqariyaba duugduugaba duugduugaba, laba beri kabacdi waraaqadaydii dalaaqa waxay tiri idaba socotay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Maanaa liisoo fure, waa lagu soo fure, ma uusan sheeginay tiri oo wax yar oo ceebeyn ah iyo sababta uu ii furay midnaba sheegin. Amal waa iga soo dhammaatee, canugeedana maalinkay dhasha waa ku biilanaa, intay ka dhalaysana waa ku biilanaa.
Aniga iyo ayada isma sheegano, meeshay mari kartaa marto. Bacdeen ciddii oo dhan yaab, Cabdalla nin dulqaad badan oo wanaag badan oo rijaal ah oo asoo kale aan la helin uuba ahaaye, Cabdalle maa Amal uu yacni adduunyada ugu jeclaa furay, waaba adduunyo gadoon camalaa laisdhehe, macquul maba ahba. Adigu bacdeen gabadhii waxaan ka murugooday tiri furiinkaygii muddo saan u murugsanaa oo u murugsanaa oo u murugsanaa. Akhiiran waxaa la gaaray tiri waqtigu waayuhu wuxuu socdo socdaba xilligii aan dhalaayay hooyo. Bacdeen waxay tiri maalinkii aan dhalaaye oo isbitaalka saa la ii tusaba inaan wiil dhale oo magacii uu jeclaa aan go-aansaday inaan u bixiyo, ayaa waxaa dhacdayay dhahde in ubax qurux badan iyo lacag isdaba socoto inay ii timid. Yaa waayaan dhahay qofka ubaxaan ii keene, lacagtaana ii keene? Waxaa laigu dhahay tiri ninkaagii ekiskaagii Cabdalla ayaa lacagtaana kuu keenay, ubaxaana kuu keenay. Waa ooyey tiri, waa ooyey, ooyey, ooyey. Kabacdi canugiisii soo booqdanoo saas u fiirinaayo, maxaa ii furtay? Qaladaa fahanta ma rabay tiri inuu ila hadlo, inuu kelmad ii furo ma rabo. Bacdeen canugiisuu fiirfiirsaday, wuu iga tegey. Wixii la joogaba canugeygaa iska korsade, garoobaa noqday. Kii waxay tiri Axmed ahaa waa imaada rog, wuxuu maqlay inaan garoob noqde, aabbaheeyuu iga soo doonte. Maalin maalmaha kamid a aabbahay ii imaade, wuxuu igu yiri tiri aabba ninaa kusoo doontay. Yaa waay aabba ninka isoo doonte? Ninka kusoo doonta waa Axmed. Aad aan marna ugu farxa marna ka naxay. Waa aqbalay tiri guurkiisa maadaama uu Cabdalla i furay. Kabacdi waxaan eriya tiri alla ilahay hadeeraan farxad iyo jacayl iyo taashkii caddaa ee farxadda aan ku gasho jiray hadeeraan gashanaa. Bacdeen waxay tiri aroos kaala arag ah uu ii dhigay, taashkii caddaa aan weligay ku riyoo jiray inaan gashto aan waxay tiri gashte, waa nala galbiye. Wuxuu igu yiriyay tiri Amal, waxaan rabaa waddan kale in aan u aadno, maxaa la dhahaa, dalxiis. Waddan kaleu igeeye. Habeenkii koowaad ee aan aqal galnay tiri hoteelkii uuna dejiyey, wuxuu yiri tiri waa soo noqaa. Wuxuu ii yimiday tiri saaq dhexe oo habeenimo asoo dhacdhacayo sarqaanah lalalalalala leh. Anigi waa naxay, ooyey, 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 ninkii aan jeclaa masaanaa waa rumayso waayey tiri, ileen waaba waaxid daroogiista ahoo istaagaba ka caba. Waxay tiri ilaa toddobadii aan ka baxayna saasuu ahaa. Maxaa kugu dhacay? Nin fiicanaan ku moode, nin fiicanaa ahaa jirta naayaayuu dhahay. Naag ayadoo la furay bishii koowaad ee aqalgalkeeda aan noqonee wala kilma saan haddaa igu rabtidna igu aqbal, haddaadan igu rabinna oskod. Waa ooyey tiri, ooyey. Hoteelkii aan ka baxa meel bannaana anoo fadhiyo, ma kuu arki karo Cabdaloo meel dheer ka soo socdo. Aasaan waxay tiri inta ku orday oo ku ooyey oo ku ooyey oo yiri tiri sabar, nolosha dulqaaday u baahan tahee. Kii waxay tiri waddankii nagu soo celiye. Haddana muddo kadib wuxuu idhaha waa safraynaa, canugaagana soo wado. Waayahay, waddan kale aadna. Ilaan waxay tiri familkiisa uuba ka qarsanaaba inuu balaayadan cabo. Naa habeen waxay tiri saqdhexe anigii canugaygii uuna dila aasaan qol ka soo xiranne. Anigii waxay tiri shallaay, alla ninkii dhanaan weligay ku riyoonaay, alla hadaladii walaasheeya ay hor imaada, alla guurka noocaan u maleeye maaha, ninkii boqorka ee i ilaali jira anaa ka soo tegay. Bacdeen habeenkii markuuna dilay aan waxaan huri waayey tiri magaaladaas waxaa ka shaqeeya Cabdalle inaan Cabdallo wacdo. Cabdallo, intee joogtaa? Halkaasaan joogaa, hoteelkaasaa deganaha, iga soo gaar. Waa iga soo gaaray tiri anoo buubuusan oo dilay oo canugayga markuu dili rabo qol isku soo xiray aheede oo i arkanaa, maxaa kugu dhacmo, waalantaa soo baxuu yiri. Asagiyo inta u imaado qol ku jira oo balaayadii cabsan oo beg iyo xabad ka tumay tiri, aasuu wiilkiisii aniga gacantana soo qabte, wuxuu nagu soo celiyey tiri gurigeenii. Hooyaday aabbahay markaan waxba kama qarina, wixii jira dhan Aan waxay tiri uga sheekay hooyo, ninku waa daroogiiste, balaayo cabaa, anigu waa idilay, canugayga waa dilaay, adaa lagaa celceli waaye, ninkii aad jecleed mooho. Ay dhaheen hooyada iyo walaashay, adduunka ninkii ugu quruxda badnaa ee labiska badnaa ee dhexda dhuuqsaay ee surweelkii shaatiga isku tootoosaay noocan muu noqde? Adaa Cabdalihii jannada adduun ahaa iska furtee, balaayo qaba weydo. Saan moodaaye maaha, xaaladdu si kale igu noqote. Alcumuum waxay tiri, waxaan eriya tiri, alle haddaad taqaaniin dalaaqadayda iga soo qaada. Cabdallah wuxuu yiri, geed dheer iyo geed gaabanba horta gurigaaga inuu kuu dhisnaado waa jeclaa, laakiin anaa kaa furaayo daroogiistaha. Bacdeen waxay tiri waa uu soo diiday inuu ifuro nag. Aabbaheeyaa i waday tiri maalin maalmaha kamid ah maxkamad annagoo usii soconno oo baabuurkiisii inta soo qaatay uuna soo daba dhigtay. Aabbahay naxdintii uu ka naxay, ileen waa balaayo wax cabo isu soo bedelee, uu baabuurkii meel ku qaaday tiri. Saa hal mar waxaan indhaha kusoo kala qaaday anigoo jiifay tiri isbitaal. Kabacdi aaba dhinacay xanuuna, war maxaa igu dhacay? Waxaa la ii sheegay tiri labadeydii kiliyood mid ka mid ah, yacni inaan kiliya beelay oo kili qof kale la ii geliyey oo qaliin dheer aan qaate. Bacdeen waxay tiri isbitaalkii aan muddo ku jiray, waa la iga soo bixiyey, kilidiiyaa la ii geliyey, qofka kale la iiga bixiyey, waa laguu gadaa la idhaha kilida. Muddo kadib waxay tiri gurigeygii aan kusoo laabtay, canugeygii anoo haysto oo kiina la iga furay oo aad ugu faraxsan wixii baktiga ahaa in la iga furay. Haddana waxay tiri maalin maalmaha kamid a aabahey wuxuu igu yiri waa lagu soo doonte. Oo aabayaa isoo doonte? Waxaa ku soo doontay Cabdalla. Waa rumayso waayey tiri, aada u farxe. Walaalkayaa hadalkii maqlay, aasuu yiri, aabe ka fiirsa, Cabdalla iyo Amal haysisiinine. Markaasuu aabihii yiri, yileesh aabe, Cabdalla waa og tahay, waa uu xanuunsan yahay, xaalad caafimaad darruu ku jiraa, guur iyo nololna ma suubi karee, ha isku darin labadaa ilmood. Aabbahay wuxuu yidhi warkaas ka bax, way isguursanayaan. Kabacdiya ani waxaan eriya tiri Cabdallaha la ila kulansiiyo. Waa la ila kulansiiyey. Amaley, diyaar ma u tahay in aad i guursatid oo nolol wadaagno? Haayaan dhahay. Aadaan ugu farxay, meheraana loo dhigay, waa aqal galnay. Waxay tiri habeenkii, yacni maalmihii koowaad aan aqal galnayba, dhaawac kiliyadiisa mid kamid ah oo waxaan arkay tiri qaliin lagu suubiyey. Oo kilidan goormee qaliin lagaaga suubiyey? Intaa isqabi jirin dhaawac iyo qaliin lagaaga suubiye ma qabine. Waxaa ii caddaatay tiri oo aan ogaaday qofka kilida ii bixiyaba inuu Cabdalla yaha. Waa ku dul ooyey tiri, ku dul ooyey, kilidaadii ma ii bixide, waa mudantahu dhaha, adduunkaana kuugu jeclahay. Nololaa noo bilaabate. Bacdeen muddo markaa isla noolnahay tiri, yar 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 uu isbitaal uu ku noqnoqon jiray, wuu xanuunsanaa, isbitaal uu ku noqnoqon jiray. Maalinuu yiri waa idiin soo noqonaa, deg deg is sii diyaariya, mushwaar dheera aadaa, mushwaar dhowaan aadaa, meel fog aan rabaa inaan maanta idin geeyey. Waayahayaan dhahay tiri, wiilkaygiyaa u labisay, anaa labiste. Saa waxay tiri saacado kadib annagoo asagii sugayno aa telefoon iisoo dhac. Telefoonkii haddaan qabte, aabbahayaa wuxuu igu yiri, Amaley, aabba qof iimaan lahaa tahay, waa ku ogahay, gabar Ilaahay iimaankeeda adkeeyaa tahay, waxaana waa qadar Ilaahay. Aasaa ir aabba maxaa dhacay? Hooyaday maa wax ku dhaceen? Walaalahey, walaashay, min intaba kuma dhicine, Ilaahay ninkaagii Cabdallaha kaa sabar siiyo. Yaa oo Cabdalla aabba waaba sugooyaaye, ma riyoonowsa aabba? Qof kale maa ku qaladay? Maya aabba, Cabdalla wuu xanuunsanaa, kilidii kilidiisa midii markuu kuu bixiyey, midii kalena wayba ka xanuunsaneed, marka saas ayuu aabba u geeriyooday. Waa ooyayay tiri, waa rumayso waay. Meedkiisiyaal i dulgeey, waa ku dul ooy. Ilaahay waxaan kaaga barya jannada, Ilaahay waxaan kaaga barya naxariis. U duceey. Haddaan u duceeyey tiri, gurigiyaa imaade. Gurigeennii haddaa imaade, waxay tiri inkastoo hanti iyo adduunyo iiga tegay, haddana waxay tiri adduunka aan ugu jeclaa waraaqad uu qoray ayaan aqriyey tiri, uu ileeyahay adduunkaa kuugu jeclahay, jannada Allah nagu kulansiiyo, wiilkayga ilaali, naftaada ilaali, adduunyada maalmihii ugu farxadda badnaayaan kula wadaagay, intaasaa dunida igu farxad badan, waa rajaynaa inaan jannada ku kulanno, adduunka saan kuugu jeclaa aakhiro yacni weligay waa ku jeclaa doonaa, naftaada xafid, aniga Ilaahayaa qadaray inaa adig kili kuu bixiyo, inaa saa ku dhinto. Akhiiran waxay tiri wax yar kadib waxaan akhriyaa warqadii, xusuustii wiilkiisa unbuu iiga tegay tiri, maal iyo adduunyo midna iima muuqdo.
Laakiin waxaa ii muuqday, tiri, yaa laha min rijaal, rijaal dhaafa inuu ahaa, nolol midda ugu quruxda badanna ninkii aan la wadaagay inuu ahaa. Bal fiiriyay, tiri, ninkii aan dunida ugu jeclaa kaan dhahayay waaxid alaalixoo dhacdhacaayo uu igu noqday. Kii aniga aanan jeclayn laakiin asagu jeclaana janno adduun isagoo ii ah ayaan mid kale si aan haah ugu hanqaltaagaya dartiis uu fursad iiga faa'iidaystay aan mustaqbalkaygu ku waayay. Qisadii Amal waxaan jeclaa horta halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Aad ayay ii soo jiidatay oo ay ii cajabisay, waxayna na baraysaa guurku inaan laga fiirin marka aad nin nolol la wadaagaysid oo aad rabtid inaad xaajigaaga mustaqbalka ka dhigatid, shaatigiisu ma taagan yahay keliya inaynu aqligaagu noqonin, in aad ka fiirisid shaksiyad qofkani horta inuu leeyahay, lianno qofka shaksiyadda leh yacni qof dhayal dhayal lagu helo ma aha. Bal fiiri gabadhan, nin taagan, dharkiisu taagan yihiin, qurux badan ay raadinaysay, laakiin muxuu ku noqday? Bahal dilo, canugeedii dilo, nolosha ku cabiidiyo, mustaqbalkeedii iyo kelideedii sabab u noqdo inay weydo. Guurku sidiisaba waa god gacanta la gelaayo, masmaa kaasoo qaniinaa, janno adduun muu kuu noqonaa, midna ma ogid. Gabdhaha iyo wiilasha aan guursan, Ilaahay waxaan uga rajeynaa guur qurux badan, lamaano nolosha isku fahmo oo yacni in la isku sameeyey camal ah Allaha iskaga kiin dhigo, lianno laba qofna waa isfahmaan, laba qof kalena isma fahmaan, waa nasiib. Waxaan rajeynaa qisada inay aada ula dhacdeen sida ay ani iyo cajabis inay idiin cajabisay. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, isku day inaad faraha ka shaqaysiisid oo like soo saartid. Haddaa igu cusubtaa, soo dhawow, subscribe iyo saar. Gebi ahaanba halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa la isoo weydiiyey qisadan xaggay ka dhacday. Qisadan waxay ka dhacday wadan kamid ah wadamada duwalul carabiya, wadamadan Sacuudiga. Waxaana kasoo qaatay gabar Sacuudiga u dhalatay ayaa qisadan lala soo wadaagay oo gabadhii ay ku dhacday ay la soo wadaagtay. Sax waaye, bilowga hore qisadan inay Soomaali tahay, inay Carab tahay ma aanan idiin sheegin, laakiin aad ay ii cajabisay wallaahi. Qisas Channel waa aan u quuri waayey in aan soo geliyo. Waxaan isiri bal channelka weyn geli, inkastoo Qisas Channelna qisa aad u xiiso badan, gabar aad u aqli badanoo aad u karti badanoo aad u guuleysatay aan soo geliyey. Qofkii rabo waa uu soo daawo karaa Qisas Channelna. Halkaasaan jeclaa gebi ahaanba qisadii Amal inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.